Odaygan miskiinka ah, odayga miskiinka ah haddana laawacay, waa ujeedin.
War degdeg ah! Muqdisho xaaladeeda caadi ma aha. Kacdoonka ayaa aad u sii xoogaystay. Degmada Kaxda waxaa lagu rasaaseeyey.
Inna lillaah, inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Shacabkii magaalada Muqdisho ee saakay loo ballan qaaday inay mataqaanaa banaanbax nabadeed banaanbixi doonaan, horta waa looga baxay. Mucaaradkiina albaabka maysan soo istaagin oo shacabkii hadday banaanka usoo baxayaan wixii mucaarada inta la banaanbaxayane ciidamadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wadooyinka u dhigay, shacabka ayay rasaas hoos ugu dhigayeen, iyagoo dhammaantoodba shacabkii baabi'iyey. Dhaawac iyo dhimashaba waa lasoo sheegayaa. Subxaan Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dalkii Soomaaliya ma sidaanu isku bedelay? Doorashadii aanu wada sugaynay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 5 maalin u harsan. Shantaas maalin banaanbax nabadeeda la banaanbaxa waatii ay lahayn mucaaradka. Doorasho aad ku qanacdaan ana dhici doonto, qofkaa rabtiin aana tooranaysiin, balse inta maysan dhicin. Maanta shacabkii magaalada Muqdisho waa kuwana ayagoo iska banaanbaxayo, xabada hoos loogu dhigaayo.
Meeshaas meedaa yaalla.
Bal fiiri, shacab masaakiin ah ee banaanbaxayo ayaa xabad hoos loogu dhigay. Ani muuqaalka ka horeeyey waxaan ku sheegay in banaanbaxan uusan ahayn banaanbax nabadeed, mucaaradkana islamarkaasiiba aysan soo istaagi doonin goobta lagu banaanbaxayo. Haddaba saake 1 saac ayaa la rabay inay mucaaradka amaba 7dii subaxnimo in banaanbaxa uu dhaco. Mucaaradkana hadda oo la marayo 3dii galabnimo amaba 9kii galabnimo, sidaa u gara ogtahay, ayay mucaaradkii banaanka usoo wada baxayaan, ayagoo sheegayo in saaka dhan guri lagu dhexaayay, balse hadda ay soo baxeen. Waa xilli shacabkii masaakiinta la barakiciyey, la dhibaateeyey, xabadana lagu dilay. Qaar ka mida dhalinyaro masaakiin ah ee aan waxba galabsan, xitaa aan ku jirin mudaaharaadka, ayaa maanta dhaawacaasi soo gaaray. Dhimashaa jirto, dhaawacyaa jiro. Ra'iisul wasaare Khayre ayaa isla markaasiiba uga tacsiyeynayo shacabkii halkaasi ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmaybo eheladooda. Muuqaalkiisa aanu daawanay, isaga muxuu ka leeyahay? Sidoo kalena xilligii banaanbixi uu banaanbaxayeen shacabka masaakiinta isaga halkuu ka jiray? Haddana waa kan leh waa in tacsi aan u dirnaa, yacni dadkii ku geeriyooday iyo dadkii ku dhaawacmo eheladoodii. Bal aanu daawano marka hore Khayre mid uu ka hadlayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadka ku naf waayey maanta banaanbixii nabadeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Inta la xaqiijiyey hal qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, ehelada iyo qaraabadina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Dhacdadaasi waxa ay dhacday iyadoo dad Soomaaliyeed oo dareenkooda cabira.
Allah u naxariisintii ku dhimatay, kuwii dhaawacan eh Allah caafimaad tamaasiyo. Koley mataqaanaa saaka banaanbixii dhacay shacabka magaalada Muqdisho waa mid loogu talagalay. Kan laga banaanbaxayo iyo kan loo banaanbaxayaba intaba isku mid waaye. Kan kule gurigaaga ka soo baxo waa banaanbaxaysaa iyo kan aad ka banaanbaxayso maanta waxba isuma kaa dhaamaan. Dalkaaga sidaad ku difaacan karto ku difaaco, laakiin kii banaanbax ahayd adoo shacab ah ha banaanbixin. Ciidankuu naxariistana ma haysatid, qofkuu naxariistana ma haysatid. Waa kan shacabkii xabado hoos loogu dhigaayo, dhalinyarada aan laga naxayn, hooyana aan laga naxayn, aabbana aan laga naxayn, carruurna aan laga naxayn. Miyay dalkooda u banaanbixi karin mise si nabadaysan shacabka masaakiinta aysan u banaanbixi karin? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo maalmihii ugu dambeysay barakicin gooniya iyo dhibaato gooniya shacabka ku hayay, haddase maanta shacabkani la dilay ee mataqaanaa banaanbixii nabadeed ee lagu soo sheegay ayaga banaanbax nabadeed waa lagu dhahay, sidaasaa loo sheegay, balse ma uusan noqonay. Shacab masaakiina ayaa halkaas lagu baabiyey, yaa loo raacan doonaa? Aanu daawana shacabkii magaalada Muqdisho isla markaasi banaanbaxooda sii wato, fariimo kala duwan oo u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo leh 5 maalin kadib shacab ayaa tahay Xasan Sheekh Maxamuudow, waa dhacday, 5 maalin kadibna shacab ayaa tahay ayay ku celcelinayaan. Muuqaalkooda aanu daawana shacabka dadkii saaka la laayana maxay iyagana ka yiraahdeen? Shacabka miyay ka hadleen? Sidoo kalena mucaaradka.
Maxay hateertaan leeyihiin? Sheekh Shariifa xilligan soo banaanka usoo baxay, waa xilli banaanbixi lagu sii kala baxaya. Muuqaalkaanu daawano.
Waa xidhayin garoonka koodis waa cidla. Cabdicasiis ma soo bixi karta, afarta dhinac ciidan baa ka jooga. Reer Cabdicasiis ha la soo fasaxo. Aniga waxaa ku soo baxay hadda nin ciidana qorigu dhufa gaadhay.
Cajiib, subxaanaka ya
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Xasan dhul xaraashaana dhaafo, Ilaahay idinkiis mar dhow waanu dhaafi doonaa. Dadka niyadda kheyr ha u sheegaan. Xasan dhul xaraashe, Ilaahay idinkiis waanu dhaafi doonaa, wax yar baa u dhiman.
Casiis waa dulman yihiin, afarta gees ciidan baa kaga xidhan, ma soo bixi karaan.
Gudoomiye Axmed Iimaan ayaa hogaaminaya banaanbax ka socda xaafadda Warliska ee degmada Daynile. Xildhibaan Faa'ise Jeete ayaa qayb ka ah. Banaanbax ayaa hadda ka bilowday degmada Dayniile, gaar ahaan Raadeelka. Boqolaal dadweyne ah oo ka soo horjeeda dowladda ayaa halkaan runtii ku banaanbaxaya. Halkan waa xaaf
Wareedhaa soo dhawaada saaxiibyaalow. Waxa weeye haddaa soo kacay, waxaan arkay meesha Muqdisho ahayd oo waxa weye run ahaantii aad loogu rafaaday odayaashii, cuqaashii, hooyooyinkii, carruurtii oo dowladdii Soomaaliya xabad ee shaandha uga dhigtay. Run ahaantii waxa ayaan darro ah dowladda wakhtigeeda u dhammaaday oo waxa weeye wakhtigeedu 4 beri uu ka dhiman yahay inay maantay inay dadkii iskugu darto xoolahoodii ay dhacdo, dil, dhiig, dhaawac inay iskugu darto oo la dhaho dadkii waa la caburinayaa, oo qofkii hadla oo social media ka hadla waxa weeye xabsi loo taxaabo. Runaantii waa wax ayaan darro ah. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, miyuusan isdhegaysan? Waa ninkii shalayto waxa weye maxaa la dhahaa banaanbaxayay. Waa ninkii shalay waxa weeye xilligii dowladdii Farmaajo, waa ninkii dhallinyarada iskugu yeeray, waa ninkii maxaa la dhahaa banaanbax nabadeed ku baaqay, dhallinyaradana ay iskugu soo baxeen. Ma waxaa aragteen cid xabadaysa? May aragteen? Waa may. Cid dhibaataysa may aragteen? Waa may. Madaxweynihii hore Farmaajo wuu u fasaxa, wuxuu yidhahdaa hala bannaan baxo, laakiin wixii amni qalqal keenaya meesha laga saaro. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu ku dhaqmay waa wax mustaqbalkiisa dambe iyo aayihiisa dambe dhaawacaya, dhaawacayna. Waa wax awlaaddiisa iyo dadkiisa maanta aan lagu salaami doonin. Waa wax awlaaddiisa maanta qof walba oo ka hor imaada oo u inkiri doono oo awlaaddiisa mustaqbalka uga ciyaaray. Run ahaantii marka runta laga hadlo, waayo hooyo Soomaaliyeed buu xabad ku dhufta, aabba Soomaaliyeed buu xabad ku dhufta, maxaa la dhahaa cunug yar oo Soomaaliyeed oo mas-uul uu ka yahay buu xabad ku dhufta. Askartii dowladdii Soomaaliyana ayakii baana taabacsanayn. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, Xasan Sheekh Maxamuud ayakaan taabacsanayn, ayakii aa banaanbaxayo banaaneen taagan, laakiin wuxuu u adeegsaday dad haybtiisa ku ah, asagana u dhow. Runaantii waan wax ayaan daraa in waxa weeyaan la caburiyo madaxweyne. Taas lagaa yeeli maayo. Waqtigaa ugu dhammaado ka soo bax filada. Waxaa samaynaysaa dhallinyarada iyo dadka caburinaysinna jooji, dowladdana ha joojisa dhallinyarada dadka caburinayso.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadka ku naf waayey maanta Banaanbixii nabadeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile, inta la xaqiijiyey hal qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, ehelada iyo qaraabadina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Dhacdadaasi waxa ay dhacday iyadoo dad Soomaaliyeed oo dareenkooda cabiraya ay ku banaanbaxayaan degmada Dayniile. Banaanbaxaas nabadeed oo socda ay ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo oo maalmuhu u dhaman yihiin waxay huuyeen rasaas aan loo aaba yeelin. Dadka khatarta ku galay meeshaas oo Ilaahay ka badbaadiyey, markhaatina ka ahaa, waxaa ka mid ah Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo socotay goobtaas dadku ay ku dhibaatoobeen, wiilna uu ku geeriyooday, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa xalay waxaa ciidan dul yaalay dhammaan madaxda mucaaradka meel walbo ay magaalada ka joogaan. Ilaa saaka waxaa la soo kordhinaya ciidanka. Qof walboo annaga naga mid a oo isku dayey inuu albaabka ka baxana waxaa lagu horgooyey ciidan, waxaana la khatar geliyey naftooda. Waa ayaan darra waxa dalkan ka socda, waa nasiib darro sida dalkani uu qarowga sii dhacayo. Mas-uuliyad darrada iyo khatarta uu dalkani wajahayo waxaa ka mas-uul ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Annagu waxaan u taagannahay nabad, xasilooni, deganaasho, ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda. In dad Soomaaliyeed oo bannaan baxaya oo cabbiraya dareenkooda oo aanay xataa madaxda mucaaradka ahi la socon xabad lagu furo waxay tilmaamaysaa dhaqanka dowladdan. Mar kale ayaan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay dib isu abaabulaan, soo jeestaan, iskana difaacaan gumaadka ay dowladdani ku hayso.
Banaanbaxa qofka ugu horreeya inaan naqdaan jeclahay. Dadka maskiintoo la barkeeyey, guryay degan yihiin, hoog loo sheegtay, awood loo sheegtay. Xasan Shiikh wahiis dawlad waa dhaafeen, dawladnimo ka baxa waaye. Tan oo kale looma dulqaadan karo, wax laysku dilay ku dhowdahay, maadaamaasi dawladdii ay dowladnimada loogu heshoonayo ama dowladnimada shacabka u dooratay moogiye asiga isma dooranin.
Wallaahi guryahaas wax hadda nin guri kaa dumiyey isma lihi hadda guriga kuu dhisa, taasna ilmaha carruurta xitaa ma yeelayaan. Gurigaa lagaa dumi, gurigaa lagu dhisa. Waa oon banaanbaxaasi lagu baajiyo falkeed waa, laakiin banaanbaxa banaanbax baaqanaya maaha.
Mucaaradka amarka soo saarta waa kugu faraxsanahay. Mucaaradka waxaan ka codsanaa midda kale, dalkan wuxuu gali rabaa, dalka doorasho gali rabaa. Xasan Sheekh doorashada wada, laakiin ma sacmayso. Farmaajo geli lahaa taas, ma fahamtay?
Dadka aad iyo aad baa ugu xumahay waa sababta.
Shacabka hadday isku wada duuban yihiin, Xasan Sheikh kobihiisuu ku ordaa, laakiinse shacabkii hadday indhaha ka fiirsanayaan oo waxba isku qobi karin oo dhiig iyo karta lahayn, maxaa lagu samayn karaa?
Aad waxaa lagugu fiicnaay kuwii soo jiiday aad u mahadsanyihiin.
Maxaa ugu baaqaysa ayagana?
Mucaaradka waxaa leeyahay soo dhowaada, na hor socda, na hogaamiya, waan idin garab taagaynaa, waan idin garab siinaynaa.
Banaanbaxani waa socdaa beri maana. Waxaan ka codsanaya inuu banaanbax beri dhaco, insha Allah.
Iyadeelnaadiya dhallaankaagay sugtaa, waxaad dhowrataa abide. War waxa maanta socda haddaad dhowrataan, waxa weeye maxay ahayd mustaqbal waddankani niima yaallo. Waxa weeye ininkoo nool baa nolosha laynigu wada iyo laynigu gubi doona. Marka waxaan leeyahay dhallinyaroy kaca, maalmo yar baa u hadhay qolada dhiigmiiratada ee waddankii waxa weeye eexda iyo nijeclaysiga iyo foolxumada iyo qabyaaladda ku beeray. Wax yar baa u hadhay. Maalmahaa yare u hadhay isdiyaariya oo u diyaargalooba sidaad waddankiinna u badbaadsan lahaydeen. Maanta waddankiinna inaad badbaadsantay taagantihiin ma aha inaad ka hadashaan shaqa in laynii abuuri iyo in wax layni siiyi iyo inaad waxbarasho heshaan. Jaamacadihii baa la gadaya, waad aragteen jaamacaddii mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.
Waa la xaraashayaa, waad ogtihiin, isbitaalkii xoogga waa la xaraashay, xarumihii dawladda, debdemiskii maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho loogu shaqayn lahaa horaa loo xaraashay. Waxaa hadhay inay ninka shaatiyadiinni iyo jidhkiinna la xaraashaa dhiman. Wax kaloo maanta inii dhiman dhallinyaray ma jiro, dadka Soomaaliyeedow ma jiro, hooyooyinay ma jiraan. Halkaasaa la marayaa. Waxaan ka baqayaa anigu haddii aan xitaa meeshaba ka saarna in Villa Soomaaliya, meeshii dalka laga xukumaayey, iyadoo iyadna la xaraashay in loogu tagaan ka baqayaa oo maxay ahadanay waxa weeye ummado kale lagu wareejiyo.
Si gaar ah waxaa loo bartilmaameysay xarumihii waaweynaay oo ay ka mid tahay xarunta Himilo Qaran. Mana maarata isheeg waxaa la yidhahda cabsi gelinayso in ciidan iyo hub iyo qoryo lasoo qaato. Waxaan diyaar u nahay inaan sii wadno, waxaan diyaar u nahay inuu sii socdo inta la istaajinayo ay dowladdu si rasmi u istaajinayso. Bismi illah wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan halkan aan u taagannahay inaan dareenkeenna u cabirno si nabad ah, sidii madaxda ay horay ugu baaqday oo loogu heshiiyey saakay. Ballantu waxay ahayd in aan isugu soo baxno mudaaharaad nabadeed. Nasiib darro, mudaaharaadka nabadeed ee laysla qaatay ee shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqan saaka inay soo baxaan ay rabeen, dowladda federaalka Soomaaliya ama xukuumadda hadda jirta ee muddaxileedkeedu sii dhammaanayo waxay carqaladaysay oo hakisay oo istaajisay isku socodka dadka. Madaxdii ku baaqday mudaaharaadkana guryahoodii waxaa lagu jaray ciidamo iyo gaadiid. Dadka shacabka ahaay oo degmooyinka gobolka Banaadir isaga soo lugeynaya kulligoodna, sidaad arkayseen, meelo ka mid oo sida Daynile oo kalea xabado noolnoola lagu riday, dadaa dhintay, dadaa ku dhaawacmay. Arrintaas falkaas aadaan u cambaaraynaynaa, aadaan uga xunnahay. Mudaaharaadku saa wada ogtihiin waa xaq dastuuri ah. Horena waxaa loo sheegay intii mudaaharaadkan la cilaamin mudaaharaadkan inuu yahay mudaaharaad nabadeed oo dadku ay ku cabirayaan dareenkooda, oo dadku ay ku cabirayaan shucuurkooda. Ujeeddada ugu weyn ee mudaaharaadkan loo qabaqaabinayo wuxuu ahaa in loogu hiiliyo dadka danyarta ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay barakiciyeen oo dhulalkooda ay ka qaadeen. Dadkaas oo isugu jira dadka qeybahooda kala gedisan ayaa la rabay in lagu garab istaago oo loogu hiiliyo si ay dowladdu ay uga istaagto falkaas ay ku howlan tahay. Sidaa ogtihiin, mucaaradka waxay ku dhawaaqeen oo ay caddeeyeen inay mudaaharaadkaas aan ciidan lagu waardiyeyneynin, in mudaaharaadkaasi aan hub lagu waardiyeyneynin, in shacabka Soomaaliyeed ay si nabad u soo baxaan, dareenkooda si oo nabadeed ay u cabiraan. Waxaa ogtihiin in dowladdu ay shalay hadashay, ay sheegtay in la isugu soo baxo Stadio Conis ama Engineer Yarisow Stadium. Dadkii inay degmooyinka kala socday, qolo kastaba meesha ay joogtaa lagu xayira. Si gaar ah waxaa loo bartilmaameysay xarumihii waaweynaay oo ay ka mid tahay xarunta Himilo Qaran, dadka ka soo bixi lahay iyo guud ahaanba dadkii degmooyinkay ka kala imaan lahaayeen. Falkaas waa cambaaraynaynaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa inaan mudaaharaadka wadayno, inaan bannaanka u soo baxayno inta hooyo Soomaaliyeed iyo dhallaan Soomaaliyeed ay dowladdu ay barakicinayso oo dhulkooda ay ka qaadanayso. Waxaan diyaar u nahay inaan dadkaas garab istaagno ee u muujinno inaan ka xunnahay falkaas foosha xunna oo dowladdu ay ku kacdo. Intii mudaaharaadkan ku dhimata Allah u naxariisto, inta ku dhaawacanta Allah u boogay dhayo. Dowladdu ma wada caburi karto, mana hor istaagi karto dareenka dadka ku dhaqan gobolkan Banaadir. Mar kasta oo dowladdu ay aado inay dadka dareenkooda si nabada u caburiso ay hor istaagto, waa mar kasta oo dadka Soomaaliyeed ay isku duubnidooda iyo midnimadooda ay sii xoogeysanayso. Mudaaharaadka lagu dhawaaqay ee maanta dowladdu ay carqaladaysay, waxaan diyaar u nahay inaan sii wadno, waxaan diyaar u nahay inuu sii socdo inta la istaajinayo ay dowladdu si rasmi u istaajinayso dhulboobka iyo barakicinta, sidaasoo kalena ay xuquuqdooda u soo celinayso dadka danyarta ahaa ee laga boobay dhulalka. Intaasaan rabnaa, intaasaan garab taagannahay. Mana maarata isheeg waxaa la yidhahda cabsi gelinayso in ciidan iyo hub iyo qoryo lasoo qaato. Dadku haddana maanta xaqooda aynan maarata isheeg waxaa la yidhaahdo aynan si nabad u cabirin oo dowladdu hor istaagto, berrito waxaa imaan doonto in dadka dareenkooda iyo falcelintooda ay dowladdu xakameey weyso.
Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay mudaaharaadka sida lagu ballamay ay ballanta ilaaliso. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan dareenkeena si nabada u cabirno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.